Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 1dii December 2024, waxa aanu nasiib u helnay in aanu wareysano madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ahaa qofkii hindisay Soomaaliya in shir loo qabto, Carta loogu qabto, dowladnimadeedana dib loo dhiso. Waxay noo tahay fursad aada qaali u ah. Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah oo aad wax naga siisay. Waxa aanu barnaamijkan ugu talagalnay in lagu tacliimiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin xoog badan oo kaleetana waxaa ka faa'iidaysanaya inta waaweynna way ka faa'iidaysanaysaa. Mudan madaxweyne, bal hindisaha kan Carta aad ku samaysay xaggee ka yimid? Arrimaha kugu dhaliyay maxay ahaayeen? Goormaana warkaas uu ra'yigaas kugu dhashay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, sayidina waxabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan, waad mahadsan tahay. Arrinkaas adigu aada soo qaaday eed ku howlan tahay maanta, taariikhyahan, sida aada barnaamijkaagana ku tiri dhaxal baa la reebayaa. Waan isku inaan ka qayb galnana annaga sharaf bay noota, maxaa yeelay odayadii horaa odhan jiray, "Waari maysidii war ha kaa hadho."
Waa halku dhega dhaxal reebna waa midkaasi.
Dhaxalkii yani la reebayey berri toolana lanagu eedeyn doono, xagga Allana malaha lanagu ciqaabi doono, isagaa garanaya. Waxa weeyaan, waad joogtay waktigaasi, maxaad ka qabatay? Maxaad reebtay? Maxaad xasuusatay? Dadaalkaaga muu halkiisii ma joogay mise ma joogin? Ummaddaas saa u kala daadatay maxaa loo qabtay? Maantana halkay joogaan? Su-aalahaas oo dhan inaad jawaab loo helo ayaa meesha ku jirta. Ujeeddada yani waxa aan ka dhaqaaqaynaa mawduuca imika aan gacanta ku hayn. Mawduucaasi waxa uu dhigayaa in dadkaas kala daatay sidee la iskugu keenaa, meel la siiyaa fursad ay bal ka toosaan waxa ay ku jiraan iyo dilkan iyo waxaan ognahay in 91-kii oo shir halkan lagu qabtay Jabuuti. Shirkaasi weli dhulku uu dhisnaa, dadku u noolaa, cadhida oo sii biirtay, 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 oo haddeed Soomaali laga soo qancayo si ay saansaanyahayga yani yaa muuqatay. Halkan waa la dhannaa markaasi. Waa kii lagu doortay Cali Mahdi. Dagaalkuna halkuu ka bilaabmay, dagaal sokeeyaha runtii halkaasuu ka bilaabmay. Waxaan xasuusnahay in dadkii ay u kala baxeen caasimadii, in Cali Mahdi jecel iyo in Caydiid jecel ay noqdeen, ee magaaladiiba laba loo kala gooyey. Cidda cid dilaysana la kala garan waaye, cid isku dayda oo kala qabatana waa la waayey. Dowladdii Maraykanka ayaa soo dhex gashay oo indhali dhegali, yani weerarkii iyaguna dhanka galay ciidanadeedii. Wixii dee ka dhacay meesha waa la joogay oo dadku wuu xasuusan yahay. Kolkaa doorasho iyaan galnay annagu xaggani, madaxweynenimo waa lay doortay. Kolkaas 9 sano iyaa ka sokaysa.
Sagaalkaas sannadood rasaastu way socotay, dadkuna uu dhimanayay, shiraay, wada fadhiistaay, wada hadlaay, waa la qayliyay un intaa. Cid kuraasidii kursigii dowladda Soomaalidu ay lahaydna, African Union hadday tahay iyo hadday tahay United Nation, ma laga qaaday meesha. Guuldarrada ugu weyna halkaasay ayay ka soo baxday. Dadkuna si wuxuu sakhraansan yahay oo kale, sidee loo baxsadaa oo loo badbaadaa iyo sidee wax loo dilaa iyo sidee wax loo boobaa, hadalku halkaasuu iska maray. Dhibaatada dee markaasi rag halkan aan wada joognay, dagaalkani aan wada galnay, doorashadii aan ku helnay dabadeed, waxaan nidhi dee waxaan siinaa awlawiyadda dadkan imika dhiiggan socda si aan u joojino, mise horta waan iska degnaayoo annaguna dhagahan iska xidhnaayo, yani taariikhdan socota miyaan ka qadnaa ama ka leexanaa ama aan ka aamusnaa? Waynala nola noqon weyde. Waxaan isnidhi qayladhaan ha lala tago United Nation. Waanagii Sebtembar bishii 2000 waanagii la tagnay, waanagii yani hadalkii jeedinay, khudbaddii aan nidhi waxaan weydiisanaynaa mujtamaca dunida in arrintaas loo soo jeesto. Arrintaasi halis bay ku tahay dhulkeenna, halis bay ku tahay gobolkeenna, halis bay ku tahay Africa oo dhan, in la gaadho ayaan nidhiba. Halkaasuu fikirku ka dhashay. Asxaab safiirkeenna joogayo marka, Allah yarxamo, maxaa la dhaha, New York, Rooble Colhaye, Allah u naxariisto, ayaa arrinkaa yani door weyn ka ciyaaray. Ninkii United Nationka ugu sarreeyey reer Ghana ahaa ayaa isaguna wax weyn nala qabtay. Halkeen dee ka galnaa, sideen u galnaa? Haddee waan isku soo noqonay, kol haddii hadalkii aan sii daynay, waxa ay noqotay inaan Soomaalidii u dhaadhacno, in barnaamijkii la dhigo, in dadkii arrinkani ka go'ayay toos loogu tago, wixii aan ka ilaalin karnana aan ka ilaalino arrintaas naga carqaladeeya. Kolkaabaan hawsha fikirka nagu dhashay kaasuu ahaa, dhiiggaas sidaan joojin lahayn buu ahaa. Dee niba siduu doonaya ha u qaato, laakiin wax aanan laga maarmeynina inuu ahaa way noo caddaatay. Dadkii shisheeyaha ahaa ee 10kaas sannadood, 91 ilaa 2000, arrinkaa gacanta ku hayay, dhibaatooyin fara badanna iyagoonan war iska hayn geysanayay, ayaguna wayna garab joogeenoo fikirkoogu ama Soomaali ha naasibo ama ha naasibi waayo. Dee ilan 2000 dabadeedna fikirkaa una nabaddii kuma iman. Nabaddii way dadaashay, waa la waday, waa la dagaalamay, waa la heshiiyey, wax dee u eg in dadku ay ku kulmi karaan ama ay ku heshiin karaan. Waxaan dhimanayaay waa dowladnimadii. Sidee loo badbaadiyaa? Su-aashaa inaa laga wada jawaabi karo Ama inteeda badan dadku ka jawaabi karo. Xidhiidh go'ay sida loo kabi lahaa, in loo soo jeedo habeen iyo maalin, in dadkii kala jeestay la isku soo celiyo, in heshiisyo hoose la galo, in dadka waa simantihiin la yidhaahdo, qolo qolo ka adag, ka badan, ka geesisan aanay jirin. Dadku inuu mid u yahay shahaadada, midna uu yahay qarannimada, midna uu u yahay dhismaha dowladeed. Su'aalahaas in laga jawaabi karo, in gogasheedii la dhiga dee kolka waxa aan Carta u dooranayna wax kale ma ahayn, waa fogaanshaha ay magaalada ka fogta, waa dhibaatada dadka shisheeyaha ay nagu hayeen si aan ugala baxsan karno. Dadka wixii quursanayena ay dhulkooga iskaga maqnaadaan. Intii aamintay ee guntiga u xidhatay ee jeclaysatay inay arrintaas ka midho dhaliyaanna iyaga baa noo hadhaya ee in badan baa yaa khalkhashay oo baxsatay, in badanna way ku mitiday, ku adkaysatay. Wax dee dhaqaale ah oo meesha yaallay oo yacni dadku ay u soo hiranayeenna ma aanaan haynin. Waxaan idhi nin walowba mushaharkiisa inuu wax ka bixiyo, ganacsado kastiba inuu wax soo karayo uu bixiyo, annaguna inaan isku talashano, annagu un inaan isku talagalno, annagu un inaan xadhiggii dadka ee kala go'ay si aan ugu dib u xidhi lahayn.
Mudane madaxweyne, haddaan kaa dhex galo, ma idinkaa diiday in laidin kaalmeeyo dhaqaale ahaan laidinku kaalmeeyo?
Haa, annagaa diidnay, maxaa yeele waxbaa daba socda oo waan iska garanaynaa, oo wixii dee la sameeyey waan ogna, dhibaatooyinka xaggay ka yimaadeen waa ogna. Haddii aan halkaa aan magaaladan caasimadda aan ka samayn lahayn, safaaradaha meesha joogay shaqo kaleba may hayne, inuu nin walba ninkiisa dhisto ayaa la doonayey. Taana waxaan nidhi dee halis khasaaraa meesha ka iman doona, waa in laga ilaaliyaa nidhaano. Buurtaa ugala baxnay meel cidla aan hudheel lahayn, waxba lahayn. Kolkaana dadka la soo gura dee, Muqdisho ka keen, Baydhabo ka keen, Garowe ka keen, sidaasaan u wadnay. Wixii na yeelay iyo wixii aan na yeelinba waan soo ururinay.
Mudane madaxweyne, waxaa aada laysu warsanayay berigaas waxaa jiray nimankii hogaamiyaasha kooxaha ama qabqablayaasha ahaayoo hubkooda iyo xooggooda la joogay, kama ayna qayb gelin, maxaan ku dhahdaa, Carta kama ayna qayb gelin, lama casumin miya mise way iska diideen?
Wayna diideen oo waa kaa Muuse Suudi yidhaa la yidhi hadday maxay tahayna waan daloolinaynaa, haddii kalena waan raacaynaa. Dhibtan dadka haysatay waxay ahayd dagaal oogayaasha in dhan looga joogsado. Waxay nala tahay inaan taa ku guuleysanay oo aan iska baalmarnay oo aan yani dadka caqliga iyo xikmadda iyo wadananimada lagu og yahay oo oday leh oo caaqil leh oo suldaan leh oo isin leh oo malaaq leh, in dadkaasi laiska diidanaa in lala hadlaba, inaan loo soo celiyo xaqi ay ku lahaayeen inay ka taliyaan arrimaha waddanka.
Qabqablayaasha ka sokow waxaa jiray markaasi, mudane madaxweyne, laba maamul oo Somaliland iyo Puntland baa jiray, iyagana kama ayna soo qayb gelin. Wax dadaalkaad geliseen intee buu la ekaa?
Dadkii dad iyo mu'asasad baa la kala yahay. Somaliland waxay yidhaahdeen anagu ma imanayno.
Laakiin dadkii ka dhashay ama u dhashay oo badan oo shirka joogay oo qeyb waxa ay ku lahaayeenna ka qaatay na way jiraan. Kolkaa dee aan mu'asasado mise dad baan doonaynay, annagu dad baan doonaynay, dadkiina way nala joogeen, hawsheeduna nagama xumaanin in sha Allahu tacaala.
Hore baa usii wadeen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Mudane, maanta waxaa sanad soo socda 25 sana kasoo wareegan doonta shirkii Carta iyo dowladnimadii la dhisay iyo markaad maanta dib u fiiriso, seed u qiimeyn lahayd Carta iyo wixii kasoo baxay iyo dadaalkii la geliyey, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ninba siduu doona ha u cabiro, laakiin anaga waxay nala tahay in ukun gunta guntii hala gunto dhulka arrinkan arrinta, yani waxaa yaran een halkaa ku samaynay inuu naga kala halaabin saan u lahayn. Kuwii naga dambeeyey ee dhibaatooyinka qaarkoodna gacan ulahaa ku lahaa meel ay ka maraanna way waayeen. Taana taariikhdu aynay sheegtaa wey, oo ilaa maanta wax sal ah oo lagu shaqeeyo oo lagu howlgalo oo laisleeyahay xagga Ilaahay iyo xagga dadkaba talo hagaagsan oo tusaysa oo qurahatay in dadku uu mumathel ama uu joogaa oo reer hebel baa maqan lama odhan karo. Ujeeddadeena waxay ahayd tala aan loo dhanayn tala ma noqoto. Wixii la doonay hala yidhaah oo hala quursado ama dana ha laga waayo, dana qabiil iyo dana yani qolo iyo dana shaksi iyo waxay doonay ha noqoto, lagama waayayo. Laakiin hala soo wareego, halasii wareego, halkaa unbaa la imanaya. Imisa ka dambaysay shir iyo dowlad iyo magaranaysa, imisa tira ma leh. Ma fiicnayn, wuu fiicnaa, xaq buu ahaa, ma ahayn. Su-aalahaasna taariikhyahanka atiin yaa ka jawaabi doona insha Allahu taala.
Mudane madaxweyne, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, bal dardaaran maxaad siin lahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan maanta oo aanu goordhow aan u dabaaldegi doono 25 sano guuradii sanadka soo socda la xusi doono? Maxaa dardaaran oo aad siin lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna da'yarta Soomaaliyeed?
Ayaanta ayaanka dadka Soomaaliyeed uu Ilaahay siiyey oo af qurahaad, diin qurahaad, mabda' qurahaad, yacni dhul qurahaad uu wada siiyey, wax aanay Afrika iyo Asia midna lahayn. Hadiyaddaasi inaad dee shukri loogu celiyo Ilaahay weeyaan. Lama masixi karo, lama baabi'in karo, lama yani iloobi karo, laisma diidin karo. Waa fact yaalla oo taariikhi ah oo Alla doonay inuu halkaa ilaa halkaa uu ku abuuro ummad qurahaad oo sidaa u kala jiidan oo wax u dhaxeeyay oo aana iyo rabshad kala keenin inuu Ilaahay ka dhigay ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay garanayso dadka mas-uulka u ihina inay gartaan wax ka wanaagsan aanan jirin dad ku midoobay af iyo diin.
Da'yarta Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd?
Inuu inaga goyn xadhiggaasi isku kin xidhan yahay ee Ilaahay uu sidaa gartay, inagoo adkeeya oo yacni ku mitida mooyaane wax kale oo maanta kolkaad aragto dadkii kolkuu kala duulay Uu kala baahay, uu daafaha adduunka meel walba gaadhay. Haddana maxaa isku xidhay? Heritage-ka oo kale halkaasaa war hala yimaado la yidhi, qof hadhayaay ma jiro. Dhalintuna waxay eegaysaa yani tilmaamaha sidaas oo kale ah, waxa ay ka dhigan yihiin inay tahay midnimo doon, inay de dhalinta yari ay ku dhegto oo ay ku dul dhisto wixii ay doonaysa inay dhisto oo dhan. Fursadda cid kale ma helayse. Dhalinyarada waxaan ku guubaabinaynaa inay adkaystaan, ay midnimada ay ku mitidaan.
Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayna.
Ya ahlan wasahlan marxaba.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa wareysigii aan la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo aanu qaybna ka ah wareysiga kan taxanihii aanu ku maamuseynay shirkii Carta ee nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliyeed. Inta aanu ka gaari doonno barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.